Nabigeena sala allahu calayh wasalam waa la weydiiyey can akari maa yudkhilu nnaasa aljanna, dadka intooda badan camalkay jannada ku galaan, Nebi Allow noo sheeg. Wuxuu uhi: taqwa Allaahi wa xusnu alkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecad wanaagsan buu rasuulku yidhi. Waa camalka ugu badan ee dadka jannada galaya jannada gelideeda ay ku mutaystaan, Alla ka cabsi, Alla ka baq iyo dabeecadda wanaagsan. Alla ka baq baa la yidhi waa maxay? Xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay waxaad gudan kartaa haddaad Alla ka cabsi aad leedahay. Xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna waxaad gudan kartaa haddaad dabeecad wanaagsan aad leedahay. Waa laba tiir oo islaamnimadu ay ku taagan tahay, xuquuqullah iyo xuquuq alcibaad. Yaa Mucaada, tadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah, buu nebigu. Yaa Mucaad, ma ka warqabtaa buu nebiguna, ma og tahay xaqa Ilaahay addoonka dushiisa uu ku leeyahay iyo xuquuqda maaragtaane addoonkuna Ilaahay uu ku leeyahay? Marka Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisa iga oqoon badan. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam ku celiyey: atadri maa xaqu llaahi cala alcibaadi wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Allahu warasuuluhu aclam buu yidhi. Markaa buu nebigu sharxuu fasiray, wuxuu yidhi: xaqullaahi cala alcibaad waxa weeyaan xaqa Ilaahay uu addoonka ku leeyahay inuu addoonku Ilaahay caabudo oo cibaadada Ilaahay uunan cid kale la wadaajin. Ilaahay caabud, bari Ilaahay, baryada Ilaahay u baraxtir, baryada Ilaahay aad baryaysana cid kale ha kuladhin baa lagu leeyahay. Cid kale Ilaahay khayrkii ha baryin, baahidaada ha u sheegan. Bini aadan haddaad baahidaada u sheegataa way ku nacayaan. Waa meesha Soomaalidu ay tidhaahdo baahi badan iyo bugtaan badan baa waa laysku nacaa. Laakiin Ilaahay caza wajalla haddaad mar walba isaga baahidaada u sheegato, Ilaahay uu kugu farxayaa markaad alla bari isaga aad xaggiisa barido.